Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta. Maanta waxaa jeclaystay inaan iisoo gudbiyo filin lagu magacaabo Soldier Boy. Daawasho wacan, iskana taxadara. Filimka waxa uu ku bilaabanayaa wiil yar oo 6 sano jir ah. Waxa uu la joogaa hooyadiis iyo walaalkiisa webiga agtiisa, laakiin hal mar ayaa codka diyaaradaha dagaalka Jarmalka cirka qabsanaya. Hooyadiis waxay ku qaylinaysaa geesaha ku dhuunta, laakiin Sergi ma cabsanayo. Wuxuu qaadanayaa dhagax, wuxuuna ku tuurayaa diyaaraddii. Waxay ugu muuqataa inay diyaaradda ay qaraxday mise riyo ayay ahayd. Wuxuu soo toosayaa qoyskiisa oo la baabi'iyey. Waxaa albaabka u soo garaacaya haweeney deriska ah. Waxay u sheegaysaa in hooyadiis iyo walaalkiisa la dilay. Waxa ayna dhehaysaa Jarmalka ayaana soo weeraray. Markay isku dayday inay la baxsato, askari ayaa imaanaya, haweenaydiina waa la tooganayaa. Sergi wuu ordayaa, wuxuu ku qaylinayaa, "Hooyo, halkee baad ku sugan tahay?" Wuxuu arkayaa gurigoodii oo gubtay. Wuxuu seexanayaa habeenkii keynta dhexdeeda. Subaxdii asagoo webiga ka cabaaya biyo, wuxuu arkayaa askartii Jarmalka ahaa. Wuxuu isku qarinayaa xididada geedka. Xitaa isagoo la kulmay mas ag taagan, haddana wuu aaminsan yahay. Wuxa uu ka baqayaa askarta in ka badan maska. Askarta Jarmalka ayaa cunto ku cunaya webiga agtiisa, markaasay baxayaan. Sergi wuxuu cunayaa wixii ay ka tageen. Maalintii dambe, isagoo daalan ayuu dhulka ku dhacayaa. Waxa uuna cunayaa miro duurjoog ah, laakiin qarax ayaa ka dhacaya gadaashiisa. Waxa uuna bilaabayaa inuu dareemo wareer. Waxa uu la hadlayaa qof uusan arkaynin, isaga oo ku dhahayo, "Qori baan wataa, cabsi ma leh," balse wuu suuxayaa. Laba askari oo Ruush ah ayaa helaysa Sergia, waxayna geynayaan saldhigga ciidanka, halkaasoo taliyaha iyo kalkaalisada ay joogeen. Askarta waxay si degdeg u jeclaanayaan wiilka. Sergi wuxuu ugu sheekeynayaa askarta, isagoo sheeganayo inuu askari yahay. Wuxuu codsanayaa in calankiisa looga sawiro caloosha. Taliyaha wuxuu rabaa inuu u diro xerada agoonta, laakiin askarta dhammaan waxay rabaan inuu la joogo. Ugu dambeyn taliyaha wuxuu oggolaanayaa inuu la sii joogo, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaa tahay wiilkayga." Askar badan ayaa u keenaysa dhar ciidan oo yar yar ah, waxaana lagu naaneysayaa askariga yar. Dagaalkii markuu bilaabmay, Sergi wuxuu biyaha u qaadayaa askarta dhaawaca ah. Waxaa indhaha ka xira mid ka mid ah, waxa uuna ku dhahayaa, "Ii akhri waraaqadan ii soo direen qoyskayga." Sergi ma akhrin karo, balse wuxuu isku dayayaa inuu been u sheego. Waxa uuna ku dhahayaa war qosol ah, waxaana ku qoslaysa askarta kaleete. Sergi wuxuu noqday astaan qiiro leh. Wuxuu rajaynayaa inuu mar noqdo askari dhab ah. Wuxuu xitaa ogaaday laba basaas oo Jarmalka ah oo ku dhuumanayay meel. Wuxuu u digayaa askarta, waana la qabanayaa. Taliyaha wuxuu muujinayaa waraaqada korsiga. Sergi hadda si sharci ah ayuu u yahay wiilka taliyaha. Sergi wuxuu isku dayayaa inuu taliyaha ku dhiirigeliyo inuu u sheegto kalkaalisada jacaylkiisa, balse markay u tageen waxay moodeen inay nin kale la hadlayso. Jarmalka mar kale ayuu weerar soo qaaday, waxaana go'day isgaarsiinta saldhigga. Askari baa loo dirayaa inuu xarigga dayactiro, balse wuu dhaawacmayaa. Sergi wuu raacayaa, wuxuuna soo hagaajinayaa isgaarsiinta, wuxuuna keenayaa ciidan gurmad ah. Isaga ayaa badbaadinaya dhammaan. Markii loo guuri rabay saldhigga cusbaay, waxay la kulmayaan miino. Qof muhiim ah baa dhimanayo. Taliyaha waa dhaawacmayaa. Sergi wuxuu bilaabayaa inuu ooyo, wuxuuna u ooynayaa taliyaha. Markii saldhigga la gaaray, jenaraalka ayaa ammaanaya wiilka, wuxuuna ku abaalmarinayaa calaamadda ciidanka. Saldhiggii u dambeeyey ayaa la weerarayaa. Waxaa soo dumaya dhismaha, wuxuuna ku soo dumayaa taliyaha. Sergi baa qaylinayo oo doonaya in la badbaadiyo. Ugu dambeyn Sergi wuxuu noqday geesi rasmi ah. Wuxuu qayb ka noqday dagaalkii Stalingrad, wuxuuna gaaray Poland isagoo wata calanka Ruushka. Wiilkan 6 sano jirka ah maanta waa askarigii ugu da'da yaraa ee ebed dagaal ka qayb galay. Filimkeennana halahaas ayuu ku dhammaanayaa.